Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Juun sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, Genaraal Yaxya Sariic, ayaa goordhow hadal uu saxaafadda ugu talagalay jeediyey, isagoo faahfaahin ka bixiyey weeraro ay saakay nagta kaga saareen Israa'iil oo markaa meelo kala duwan ka dhacay.
انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه الأعزاء، وردا على جرائم العدو الصهيوني المجرم بحق المدنيين في قطاع غزة، نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية بتوفيق الله وتسديده عملية عسكرية نوعية استهدفت هدفا حساسا للعدو الإسرائيلي في منطقة بئر السبع المحتلة، وذلك
Waa tahay, Yaxya Sariic wuxuu sheegay meelo kala duwan oo ay ku jirto Bi'ru Sabac inay nagta ka saareen. Haddaba tafaasiil ku saabsan hadalkiisa iyo Israa'iil oo ka horreysay oo weerarka Xuutiga iyaduna war ka soo saartay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo la filayo dhowaan inuu tago Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ah, iyadoo uu iska sii hormarin doono, sida la sheegay, wasiiro isaga matali doona wadahadallada sii bilaabi doona. Haddaba Trump oo sheegay inay ka go-an tahay toddobaadka soo socda in xabad joojin laga gaaro arrinta Gaza, xilli xaaladdu ay sii xumaanayso, Israa'iilna duqaymo culus ay ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay halkaas. Wararkii ugu dambeeyey Gaza waan idiin hayaa. Iiraan oo maanta u samaysay aas qaran mas-uuliyiintii looga dilay dagaalkii dhex maray 12-ka maalmood iyaga iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa war ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Caraaqji, oo fariin kulul hawada u mariyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Saakay waa Sabti. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan iyo wararkan oo dhammaystiran. Haddaba ku dhufo qeybta commentiska iyo fariimaha fariinta ugu koraysa si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.